Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Waxaan rabay inaan ila wadaago halkan ujeedaan waxaa waaye buwaag waaye. Waxaan oo dhan buwaag waxaa loogu talagalay ardayda iskuullada dhigtaan fasalka sideedaad ama class 8 ardayda ama grade 8 waxa loo yaqaano oo dugsi saraha oo hadda oo ah ciyaalka. Marka waxaa loogu talagalay kan waxa waaye waxaa iskale iskuulka ayaa iskale, websitekiisa waaye. Marka cunug walba waxaa loogu talagalay inuu sameeyo websitekan. Marka waxaa loogu talagalay cunuga inuu buwaagtan akhriyo. Haddana isla buwaagtana marka waxaa laga weydiinaya su-aale ayaa laga weydiinaya. Marka haddaa fiirisid, waxaa inta ku jiraan buwaagt ahaan waxaa waaye kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, 11, 12, 13, 14. Hadda waxaa ku jira 14. Marka ay u dhameeyaan, haddana kuwo kale haddana loogu daraya. Marka buwaagtan marka waxaa loogu talagalay cunuga inuu akhriyo. Markuu akhriyana su-aale laga weydiiyo, su-aalaha marka laga weydiiyo inuu ka jawaabo ayaa la rabaa. Marka waxaa loogu talagalay sanadkii o dhan waxaa loogu talagalay, haddaa inta fiirisid meeshan, haddaa fiirisid, waxaa loogu talagalay 947 waaye waxa dhan inuu gaarsiiyo. Marka halkii markuu uu akhriyo buugga uu akhriyo kadib, wuxuu sameynayaa test ayuu sameynayaa, oo ah testiga 18 su-aaladood. Marka waxaa loogu talagalay in uu 18-ka su-aalood uu muddo hal saac iyo 38, ama haddii uu tough uu yahay wuxuu ku dhameyn karaa hal saac ayuu ku dhameyn karaa. Waxay ku xiran tahay ciyaalka ayay ku xiran tahay. Marka markaan fiiriyey, marka only haddii uu cunuga uu ahaa last year year 7, hadduu ahaa year 7, marka waxaa laga rabaa cunuga wuxuu sameeyey 66 cashar ayuu qaatay. 66 cashar ayuu qaatay. Meelahana hadda ku arkayo 66 cashar markuu qaatay waa last year waay. Marka taas micneheed waxay tahay sanadkii oo dhan ayaa wuxuu sameynayaa lix cashar ayuu sameeyey, 66 cashar ayuu qaatay oo ah Englishka bes waay. Then marka waxaa sidoo kale marka waxaa dhici karto haddana qeyb kale waxay leeyihiin oo xisaabta oo kale. Marka siteka marka waxay dhahaan iskuulka iskale waxay yidhaahdaan Bedrock ayaa la dhahaa, Bedrock Learning ayaa la dhahaa. Marka cunuga marka wuxuu haystaa username ama password ayuu haystaa, in isagoo markuu gurigu joogo in uu galo uu ka shaqeeyo intaan buwaagtan iyo ayaa laga rabaa. Marka waxaa sanadkii loo record gareynayaa inta cunuga uu akhriya ayaa loo record gareynaya oo imtixaamaadkaas. Laakiin wuxuu ku fiican yahay waxa waaye cunuga haddii uu hadda uu diyaariyo intii la uu ka gaarayo sanadkiisii oo GCSE-ga, wuxuu keeni karaa hadhowda cunugaas dadaal fiican ayuu sameyn karaa. Marka waxay ku xiran tahay marka ilmaha qaar waxa waaye waalidiinta marka waxaa la rabaa in ay ku ilaalin karaan ayaa la rabaa waxaan ay qaadanayaan in ay fiirin karaan oo cunuga progresskiisa siduu yahay. Haddaa fiirisid meelahan waxaa ku qoran cunuga waxa la yiraahdo progresska uu sameyn karo. Halkan way ku qoran tahay meeshaas mujida. Then waxaa la sameyn karaa marka meeshaas hadduu fiiriyo oo knowledgekiisa ama historygiisa, waxaan dhan waxay kutusaysaa waxa uu soo hore usoo qaato waay. Marka waxay ka kooban yihiin ilaa meeqa page waay? Waa ilaa shan page waay. Marka uma jeeda pageka koowaad saas waay uu furmaa, page labaadaa furmaayo, page saddexaadaa furmaayo, page afraadaa furmaayo, page shanaad ayaa furmaayo. Saasoo marka loogu talagalay. Marka way soconayaan oo waxay noqonayaan dhowr page ayay noqonayaan. Marka kan marka dhowda wuxuu sameynayaa historyga cunugan waxbarashadiisa oo dhan ayuu inta ayaa waxa wuxuu noqonayaa mid inta lagu keediyay ayay noqonayaan. Sida arkaysiin waxaa laga rabaa means 947 ayaa laga rabaa, taasi oo ah maado walbo ama buug walbo markuu imtixaankiisa uu sameeyo ama su-aalaha laga weydiinayo, sideed su-aalood laga weydiinayo, hal saac ay noqonaysaa. Marka 947 waxay waayay aan isdhihi karaa ama sanadkii ama 4 sano miya ayay noqonaysaa. Waa 1000 saacadood ama kun ku dhawaad, waa 1000 points waaye. Marka 1000 points marka ma aqan siday u record gareynayaan. Marka haddaa fiirisa, marka haddaa fiirisid progresskiisa, that means waxaa waaye halkii week uu sameeyo waxaa laga rabaa waa 10 waay ama 20 waay mujeda, 20 ayay noqonaysaa. That means mid walba uu sameeyo 20 waay. Marka dabcan ma the whole of sanadkii intaas may u aruurinayaan miya oo ay noqonaysaa 947 may noqonaysaa? Taas ayaan ogeen. Laakiin waxaa laga rabaa waxay tahay all wax dhan marka la isku daro uu sameeyo ayaa waxaa laga rabaa 947 inuu gaaro. Marka that means waxaa weegan cunugan wuxuu sameeyey 51 Dhibac ayuu sameeyey oo maadaama iskuulka hadda la furay, September la furay, wiigii labaad aan joogno. Marka wuxuu sameeyey 51 points ayuu sameeyey. Then ciyaalada marka qaar waxay ku tartamaan. Iskuulka wuxuu leeyahay marka kulli wada dhamaysid waxaa lagu siinayaa £10 ayaa lagu siinaya. Ilmo qaarkood marka waxay fiirinayaan in ay waxaan ay sameeyaan kadib si ay u heli lahaayeen 10 poundkaas ay u helaan oo award ahaan loo sii ama certificate ahaan loo sii inuu kasoo baxay wixii loo diray. Marka kan waxa keli aan aad alayaa waxay tahay buwaagtaas waay waxa la akhrinayo. Buwaagtaasa marka su-aalo laga weydiinaya, buwaagtaas ayuu ka jawaabaya su-aalaha laga weydiiyo. Then marka uu dhammeeyo ilaa meeshan ugu dambeysa uu soo gaaro, haddana buwaag kale ayay loo soo sii daynaya. Then buwaagtaas ayuu akrinaya, buwaagtaas su-aalaha laga weydiiyo ayuu ka jawaabaya. Marka siteka marka iskuulka ayaa iskale. Cunuga marka awood wuxuu leeyahay gurigiisa isagoo joogo ayaa loogu talagalay inuu sameeyo, ama maalmaha weekend hadday noqoto ama maalmaha kale oo laga rabo uu iskuulka uu soo siiyo homework oo kale uu soo siiyo, halkan inuu galo, buwaagtaas uu akhriyo, uu su-aalaha ka jawaabo ayaa laga rabaa. Marka waxay tahay waa very very tough waay. Ciyaal hadda oo year 8 ama year 7 dhiganaya waxaan la weydiinaya marka waxaa waaye wax sahlan ma aha. Waa aniga Mr. Qudhile, waxaan ilahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.